Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Halkan waxaan haddeer u soo galay, maan jeclayn inaan wax badan ka hadlo waa Arab dhexdiisa, laakiin waa ka fursan weyde. Clipkaygan wuxuu ku socdaa nimanka Daaranidwo ka soo dhex hadla ee xiniintoodana qofkay u jeedaan magaciisa sheegi kari la. Iga gaadhsiiya Calcuri iyo maayar ku-xigeenkii iyo raggii maadigaa ka hadhayba, iga wada gaadhsiiya. Haddaba haddii la kala xishoon waaye, runtaa la isku sheegaya. Anu Waddani baan ahaa, dee Kaah baa is haystay, laakiin mar hadday Horseed soo gashay iyo ciidankii guriga ku xidhnaa, waa laga hadlayaa, runtaa la isku sheegaya. Waay marka aduu qof Araba is tidhaahda u jawaab, ogow adna in laguu jawaabi doono. Intiina waxaad tidhaahdeen Kaah Arab kamuu bixina, shaksi baa ka baxay. Shaksigiina idinkoo ka baqay inaa magaciisa sheegtaan. Horta ninkaas waa saddexiniyood leh, aa sheegi kari weydeen magaciisii. Waana ku sheegay Arabuu ka baxay. Hal nin baa ku hadhoo la yidhahda raggii maadigaa ka hadhay. Qof kaloo Arabahoo ku hadhay Kaah waatuu Ilaahay bale ka raaciyaanu jirin. Markaa waxaan garan waayey, dadku ma Horseedba ka dareerayeen mise Kaah? Waxaan la hadlayaa Cali Curri iyo ina Maxamuud Laangare, nimanka aqalka yar hoosta ka soo hadlee maalinba la yidhahdo hor qof Araba u jawaab. Waxaan leeyahay ina Maxamuud Laangarow, hal maalin baad maayar ku-xigeen noqotay. Meel laba cishaad ahayd, 2 cisho, 2 cishaad maayar ku-xigeen ahayd ood jiciir u noqotay. Allaha u naxariistee Maxamuud aabbahaa waxaa laga qoray ninkaan iskarigooda ku aamini waayey ayay dadna magaaladan ku aamineen. Hadalkii wuu rumoobo, 2 cisho ayaad maayar ku-xigeen ahayd. Waxaan xusuustaa waxaad ahayd raggii dhowrii sideetankii tiyaatarka Hargeysa la keenay ee SNM ka yimid, ninka weliba ugu xumaa ee hadla baad ahayd. Eedhi dad gaajoonayaan soo arkay, dad injiir gashay baan soo arkay, dad bilaadharaan soo arkay. Tiyaatarka maalintu gaani ku keenay ninkii yidhi baad ahayd. Waxaan leeyahay annagu Waddanii baanu ahay, idinkuna Horseed baa ahaydeen. Nin Arabaa la hadlaysa, xaq bay noqotay markaa inaan idiin jawaabo. Calcurri waxaan leeyahay, maalina Qabyo Tira ha shaxaadin, maalina Cabdillahi Dalaw ha shaxaadin. Kolba kii kuu dambeeya lacagta dadma ku soo dira ayubaad u hadashaa. Sidaan wadkayga hubaanoo hubaa in maanta lacag $20 Cabdillahi Dalaw kuu soo diray. Maadna weydiisid daraad baadii Qabyo Tira weydiinaya lacag kuu soo direen. Waxaan leeyahay rag waaweyn baa tihiin, inuu hadalkiinu noqdo hadal maalinba qofka 20 ku shubo, inuu hadalkiinu noqdana aad baa looga fiican yahay. Cali berigii hore wuxuu ku mashquulsanaa buurta Gacanlibaax bay kaga dhigtay, isagiyo kooxda halkaa ku jirtaba. Iminkana waxay kaga dhegdhegtay Qabyo Tiran in la yidhaahdo. War ninkaasi waa gees, halkaasu maray, Arabna halkaasu kala baxay. Hal nin buu xisbiga kaga tegey. Annagu ka hmaana ahayn, annagu Waddani baan ahayn, laakiin waxaanu ognahay inuu hal nin kaga tegey oo maxaa miidyaha lagu soo qorayey, raggii maadigaa ka hadhay nin la yidhaah ayaa lagaga tegey. Balguwada Arab intii joogtay waa iscasishay, qurbaha intii joogtay waa iscasishay, kuwii Burco joogay waa iscasileen. Adduunka meel aanay iska casilin reerkaah ma jiro. Marka haddaa idinku arki weydeen, dee shaksi baa u jeedaane. Arab si qaawan baa loo wada hadli doonaa. Inagoo Arab ah ayay si qaawan intaan anaguna Waddani sii dhiganno ayaanu cid noqon, cid baanu noqono, si qaawan baynu wada hadlayna. Nina nagama afdheeraan, nina nagama cawaandisanaa. Haddii dee la kala xishoon waayo weeyaan oo kurba wax layskugu soo gabado, dee nimaad waa la wada hadli oo si qaawan baa loo wada hadli. Cabdilaahi Darawlo marna Cali soo diraya, marna Maxamed Laagadho labada dhinac ka fadhiya. Si qaawan baa loo wada hadli haddii la kala xishoon waayo. Waa digniinteydii koowaad. Ballan waxaan ku qaaday inay dhegay fara ka dhici doonto. Ninka Arab ee reernimo kusoo hiiliya ee islaahdo Qabyo Tira la hadal, halkaasaan Waddanay dhiganayaa oo anigaa u jooga. Run baan idiin sheegaya. Qabyo Tire dee inaan Maanta saamayntiisa uu leeyahay Somaliland oo dhan baa og, Somaliland oo dhan ayaa maanta og, cidna uma joojinayo. Afar yar afar aqal ku xaraysan oo mijinmijinta loogu qaadaana Qabyo Tiri waxa ma yeelayaan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, Cali Curi, ina Maxamuud Laangare iyo kuwa la nooc ah ee nimankii Horseedna berigii baabiye ummadda ku diray darawal, si qaawan baa loo wada hadli. Qabyo Tiri waa libaax halkaa istaagay, Arab oo dhanna dareersaday. Haa, Arab oo dhanna isagaa dareersaday. Maan jeclayn inaan u hiiliyo, laakiin waxaa keenay marka rag Arabahoo Horseed oo guriga darawal fadhiya u soo fadhiisteen inaanu aan u jawaabo xaq baan ugu leeyahay. Waxaan leeyahay si qaawan baa loo wada hadli, abtiyaalo, si qaawan iyo tol iyo abtiba si qaawan baa loo wada hadli. Haddii la kala xishoon waayo, la kala dheeraan waayo. Ma nihid dad cuqdada hayso, dad nadiifaanu iska nahay, laakiin waxaan arkayaa dad cuqdada hayso oo ay shaksi Qabyo Tire kaga dhigtay. War Qabyo Tire halkaasuu fadhiyaa, waa Jaamac Farlow halkaasuu fadhiyaa. Ilaahay mooy bini'aadmi ma baahna. Laakiin raggii shalay Qabyo Tire shaxaadiyo haddana maanta usoo fadhiya aad bay ceeb u tahay. Marka waxaan leeyahay, war ha la kala xishoodo. Reer Horseedow, haddaa xishoon weydaan, bahasha si qaawan baynu wada hadlaynaa. Ma annagaa Arabka dareerinay ka annagu Waddani baanu hayn, idinkuna Horseed baa haydeen. Nin baa ujeedana saad tidhahdeen shaksi baa ka baxay. Waar shaksi kama bixin, Arab oo dhan baa ka baxo. Nin baa ku hadhay la yidhahdo raggii maadigaa ka hadhay, keligiis kaasa Arab ku hadhay. Maxaan runta isku sheegin? Soo Somaliland dhan baa aragtee. War Arab iyo cid kasta oo xisbiga ahayd waa laga dareeray. Arab oo keliya kama dareerin, cid kastaaba way ka dareertay. Reer Hargeysa oo dhan way ka dareereen, oo reer Gabiley baa ka dareero, cidlaa lagaga dhaqaaqee. Adigu haddaad Horseed tahay, horseednimadaadii ka hadal iyo kulmiyihii aad dabada u meedhisay ka hadal ee cidlada ku dhigay ee ummadda kugu diray. Aad baan idiin salaamaya. Ballanna waxaan ku qaaday ta ka dhacda inay dhegay fari noqon doonto haddii ninkaa kelmad daba nin Arabi soo idhaahdo. Aadna waa u salaamantiin.